Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro ina Jaambiir oo ku jira weligeyba baciida uma hoyan ciirna ima siina cagfudaydka Jaambiir maxaa culusa ii saaran. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku tiyaaqay inuu kordhin doono taanooyinka ciidamada Maraykanka oo wax ka abqaalaya xeebaha biyaha badda cas. Hargaha iyo saamaha Somaliland oo dabka ku daadanaya. Beesha Ogaadeen oo dishay nin ciidagala ah, laba kalena xidhiirsatay. Gabraarato kililka shanaadka ka dhawaaqday bugaanbug cusub. Xamse Cabdi Barre oo ka muusanaabaya aqoonsiga Somaliland. Axmed Madoobe oo iska madoobeeyey carro Sawaaxil iyo weliba shubtadii Galgala oo aan baan laga goynin iyo ciidankii Puntland oo taxtaxa la wareegaya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu yahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta booqday taliska guud ee ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku leeyihiin ceelka Hargeysa ayaa tibaaxay ama shaaca ka qaaday inuu ka dhabayn doono ballanqaadkiisii ahaa inuu ciidamada Somaliland u kordhin doono shilmada ay qaataan ama waxa afqalaad lagu dhaho mushaarka. Madaxweynaha ayaa gabala ka cadeeyey inuu horaan qaadi doono ciidamada cirka ee Somaliland, kuwaasoo uu hore diyaarada ugu soo iibiyey madaxweyne hore Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaa ku biiriyey inuu gebi ahaanba qaramayn doono ciidamo beeleedada SSB iyo G36, kuwaasoo uu hore ugu ololeeyey inuu ka dhabayn doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale warbixin guud ka dhegaystay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye kaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha, isagoo uga xog warramay halka ay marayso xaaladda ciidamadu iyo weliba waxa ay ku sugan yihiin amaba ay u jeel qabaan, haddii laga tegi waayana ay u baahan yihiin. Booqashadan dhabargaabiska ah ee uu madaxweynuhu fooda ku geliyey taliska guud ee ciidamada ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, iyadoo la dheehanayay madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada kale oo loga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa in dhowaalaba ka dhur sugaayey ballankii iyo hilaadii laga fiirinayey ama laga sugaayey dergada looga taliyo Somaliland ee madaxtooye la yidhi, kaasoo daarana in wax lagula diido askarta iyo qoysaskooda si loogu dhiso hoy ay kabaadsadaan iyo meel ay wiiqa dhigaan ama bayluuli ay huruushaan, isla jeerkaasna ay madaxa ku qariyaan. Wuxuu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dhashay oo ku barbaaray oo ku hana qaaday oo uu ku socod bartay oo ka soo toosay oo uu seexday guri ciidan, sidaa awgeedna uu garanayo waayaha ku gadaaman ciidamada Somaliland, kuwaasoo ah buu yidhi xoogga dalkani leeyahay ee uu kaga boqdo nacabka iyo cadaawaha Somaliland leedahay. Waxa uu intaa ku daray in la bilaabi doono dhisidda iyo taabagelinta ciidamo taag iyo tukule oo bedela ama lagaga raysto arrimihii qadhaadha ee Somaliland ka soo maray duleedada Gooja Xadeeyeynta haysa. Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Haradigeed ee ay sidaan dadka baysadhabadka ah ee u badan hulubsiga iyo halbootaalaha ayaa sheegaya in dharaartii shalay ahayd agahaasi lagu dilay hal nin oo lagu magacaabi jiray ee Baawur Axmed ee Maxamuud Maxamed Cali, halka laba kalena la qafaashay. Waxaa la sheegayaa in raggan qaarna la laayay qaarna la afduubtay ay ka soo jeedaan beelaha Isaaq, kuwaasoo watay baabuur qaad saarnaa, iyada oo la tibaaxayo in ninka qurbaxay uu ahaa wadihii gaadhiga, halka labada nin ee kalena ay ahaayeen midiidinkii la socday ama u qabaanayay. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu nin afraad baxsaday, kaasoo aan la ogeyn ilaa hadda meesha uu ku aayooday amaba wafka saaray. Waxaa la sheegayaa inaanay jirin wax boosaara laysaga soo dhigay ama laysugu soo toosiyey raggan la laayay qaarna la kaxaystay. Goor maanta ahayd ayaa la dheehanayay tumbul dad ah oo meel taagtaagan, kuwaasoo biniixinayay in gebi ahaanba laga heshiiyey dilalkaasi iyo afduubka raggaa loo geystay. Duulkan ayaa waxaa ugu bow dheeraa nabadoonnada labada beelood ee Ciidagale iyo reer Isaaq, iyadoo uu ka dhex muuqanayay ninka la yidhi Hebelkay Rashiid Jaambiir oo ku halaanhalayay in la kala qaatay waxoogaygii axanka iyo fidada ahaa. Ina Jaambiir ayaa ku celcelinayay inay beesha reer Isaaq ka hayaan aaskii iyo duugtii ninkaa quruushay, inkasta oo aanu carabaabin in la sii daayey raggii la qafaashay iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, beelaha Isaaq ayaa si xoogan iminka isu weydiinaya inay soo koraray dhiile iyo caamure hor leh, iyagoo doonaya inay u diyaargaroobaan dagaal qadhaadh oo murya deebaaqa si ay mar labaad isugu quustaan ama u kala duufaan beelaha Ogaadeen iyo oosha Isaaq oo ay isugu dambaysay gugii 1984 oo la isku faraxshay jiidaha ay degaan beelaha Garxajis. In la wadi jirayba waxaa la isla dhex marahayaa in hadda la gudagalo diyaar garow dagaal sal ballaadhan oo labada jeerood ah, maadaama oo ay soo meertay afartan guura ka soo bilaamaysa gugii 1984, taasoo ku dhammaanaysa gugan galbada ee 2024.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dharaarta beriya waxooga amar karisa u samaynaya duulka u badan hargaha iyo saamaha Somaliland ee guurta la yidhi, kuwaasoo la sheegay inay muddaba beerka u jiibeen, islamarkaana ay waayeen waxoogaygii qarbiidhiska ahaa ee loo qadhiidhi jiray xilliyada ay dhaarato ama ay adkaato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan arkay inay gaadhay ambadoodii oo ay curatay oo ku gudhay oo ku qaaday oo ku engegtay, haddii laga tegi waayena ay ku gaawiday, ayaa isugu yeedhay waayeelka golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo dharaarta berri ah wax loogu makuurin doono bayruurida looga taliyo Somaliland. Waxaa la dheehanayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo xildhibaanada golihiisa ku wargelinaya inuu nin waliba sii diyaarsado shaqabado wax loo saaro, kalac biciido xiijo ah oo in fuuda loogu balqiyo iyo weel loogu rido waxoogay gantabuuri ama xaytaraboosha ama cari kari ah oo ay dhanuunsadaan ama dhuunta mariyaan. Waxaa la sheegayaa in lasoo hordhigi doono dharaarta berriya waxoogay gudur ah oo ay waabwaabiyaan. Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa faray raqayatiinka uu hor muute muuteeyo ama uu ku weeteeyo, sidoo kalena uu ku tubaya caddeeyo dergadda guurtida inaanay beerdaraynin hadhiimada loogu carab laalaadiyey, isla jeerkaasna ay ka faraqabsadaan oo aanay ka furin ilaa iyo inta ay ka toobmayaan. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxa ay daaran tahay ama uu salka ku hayo kulan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu gacan haadiyey hargaha iyo saamaha Somaliland, kuwaasoo aan in dhowaalaba waxba caluuban, maadaama ay noqdeen waayeel aan waxba ka degaynin. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku booriyey in nin waliba uu isku taqdiiro oo uu meeshaasi ka qaato wixii ka weliya silsila ee ay u haleeli karo ama uu hardabi karo ama haabaaban karo amaba uu la hoyan karo, si ay sahay uga sii dhigtaan teer iyo inta ay gaadhayaan waabahay wiiqa dhigaan ama jiibsadaan. Wuxuu u soo jeediyey inay halkaasi uga qaadaan reerihii ay ka yimaadeen waxoogay guufafaa si ay qoysaskooda uga helaan jiilaalgal, maadaama oo gasiinkaasi yahay mid uu u soo dhiibay madaxweyne dhan oo dal xukumaya oo aan si dhayal ah ku dhammaan karaynin, isla jeerkaasna beryo lasii xagan karo.
Madaxweynaha qadada inoo casumay berrito dee ka warqaba, waayo waa qadada weeye, waayo meeshana dee isagunbaa soo sheegi. Aad baa u mahadsantii, shirkii waynoo xidhan yahay.
Iyaguna wararka ka soo baxaya laba daryaalaha cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaadaya inuu soo gaadhay guriga cad ee Maraykanka khayra dhalaamis ka yimi guddida arrimaha dibadda u qaabilsan reeraha Washington qaaradda Afrika, kaasoo lagu seebinayo inay duulka indhaha shuqubaha leh Shiinuhu ka wadaan geeska qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaana Somaliland, falal doqonimo garatay ah oo lagu mijaxaabinayo danaha ay Maraykanka iyo reer Bugax ka leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen inay diigaanyada Daanbari la goodi wareegayso falal nabadgelyo darraa oo ka dhaca gobolka Sanaag ka gadaal markii ay ku soo guulaysteen bariga gobolka Sool. Waxay sheegeen inay tani soo dedejinayso sidii Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay tallaabo uga qaadi lahaayeen diigaanyada Daanbari ee Shiinaha. Waxay tibaaxeen inay tallaabadaasi tahay inay Somaliland hesho aqoonsi ay kaga mid noqonayso dalalka xare edeg si loo dhowro bidqabka biyaha badda cas, xeebaha Berbera iyo dhudhubka Baabalmandab. Waxay bitiyeen inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo qorshayaasha Maraykanka iyo reer Bugax ay ka leeyihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay damuuniyeen in deg deg loogu baahan yahay inay reeraha Washington cabuudoon yaqaad ka buurtaan ceelka Hargeysa, taasoo ka howlgeli doonta indhaindhaynta iyo ilbaadinta dhagarta Shiinaha ee gobollada bari. Arrintan ayaa soo waldaamisay in madaxweyne Donald Trump uu u soo magacaabo qaaradda Madoobe Afrika laba xubnood oo aad uga ololeyn jiray madax banaanida Somaliland, kuwaasoo uu ka mid yahay danjiira Tibor Nagy oo si weyn loogu bartay inuu carreeda ka dhaadhiciyo halka ay Somaliland kaga taalo geeska qaaradda Afrika. Wararka dheeraadka ee ku soo tibanaya kalshinta warqabadka iyo kala biirista xogaha ee Taar TV ayaa iyaguna sheegaya in marka uu madaxweyne Donald Trump meersado talada reeraha Maraykan, gaar ahaan 20-ka bishan aynu ku jirno, uu gebi ahaanba horaan qaadi doono 100-ka dhalaarood ee u horreeya xukuumaddiisa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan haatan tuugna xadin.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa 100 iyo 50,000 oo dollar. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, 40,000 oo dollar waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.